ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku guda jirnay siiradii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Waxaynu soo gaarnay markuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam 35 jir ahaa ayaa waxaynu soo sheegnay in Kacbada waxaa kusoo rogmaday magaalada Maka ee daad aad u fara badan oo Kacbadii saameeyey. Waxay marka Quraysh ay ku heshiiyeen inay dib u dhisaan. Wax badan baa Kacbada soo gaaray, muddo dheer bay dhisnayd, dab baa marka kacay. Dhibaatooyinkaa badan daraaddeed inay dib u dhisaan Kacbada ay ku heshiiyeen, sibay uga yara baqeen in maaragta Ilaahay ku halaago hadday damcaan inay dumiyaan, laakiin kadib way ku dhiiradeen, way ku dhaqaaqeen. Waxaynu soo sheegnay in ay isku maaragta kaashadeen Quraysh oo dhan, Nabi Maxamedna qeyb ka ahaa dhismaha Kacbada. Markii Kacbadu ay soo gaartay meeshii maaragtay Xajar Aswadka la dhigi lahaa, ayay isku khilaafeen odayaashii. Nin walba wuxuu leeyahay aniga ayaa dhagaxa ama Xajar Aswadka qaadayo meeshiisa dhigaya, oo maaragtay halkaas sharaf buu rabaa inuu ka helo. Waa la isku khilaafay, aad baa la isku khilaafay. 4 maalmood ama 5 maalmood ayaa doodaa socotay. Waxay ku sugatay inay dagaal isu bedesho doodaas. Nin odayaasha ka mida layaa Abu Umaya Ibnulmugiira Almakhsuumiy ayaa wuxuu keenay xeelad. Nin oday ah ayuu ahaa odayaasha ka mida Quraysheed, wuxuuna soo bandhigay qorshe ah in ay xukunka u dhiibaan qofka ugu horreeya albaabka Kacbada uga soo gala. Way isku waafaqeen, wayna aqbaleen. Ilaahay qadartii iridda waxaa ka soo galay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Markay arkeen odayaasha Quraysh oo dhan ayay hal mar ku dhawaaqeen: "Haada alamiinu radiinaah, haada Muxamed, raalli baan ku nahay, waa ninkii ammaanada lagu yaqaanay, runsheega lagu yaqaanay, waynu aqbalan." Markuu Nabi Maxamed soo gaaray caleyhi salaatu wasalaam, ay u warrameen, warka u sheegeen, xal ayuu keenay. Markiiba xal buu keenay odayaashii. Mare ayuu dhulku fidiyey, wuxuu yidhi: "Dhagaxa markaa dhex dhigtaan, nin walba dhinaca qabto." Isaga Nabi salam dhagaxa Xajar Aswadka gacantiis ku qaaday, dhex dhigay. Kadibna nin walba wuxuu yidhi: "Tafta qabo, dhinac qabo, soo wada qaada." Markii la keenay Kacbada agteeda ayuu Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam gacantiis ku qaaday oo meeshiisa dhigay. Saasuuna wuxuu ku keenay alayhi salatu wasalaam xal raaligeliyey dhammaan odayaashii. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markuu dhalinyarada ahaa ee saa qeybo kamid horey ugu soo sheegnay, wuxuu ahaa nin Ilaahi subxana wa tacaala ku gaar yeelay sifaat wanaagsan, aad u wanaagsan, oo ka duwanaa dadkii markaa joogay in badanoo ka mid ah. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka dhigay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam mid looga daydo akhlaaqda wanaagsan, runsheega, amaanada, geesinimada, cadaaladda, xikmadda, dhowrsanaanta, qanaacada iyo in lagu qanco wixii maaragtay Ilaahay kuu qadaro, dulqaadka, sabriga iyo maaragtay shukriga, xishoodka, tawaaduca iyo dhimrinta iyo wixii la halmaala.
كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء كالنور في
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadka aynu soo sheegnay ayuu aad ugu can ahaa xilligaas intuu dhalinyarada ahaa xataa. Adeerkiisa Abu Taalib ayaa wuxuu dhihi jiray: "Wa abyadu yustasqa alqamaamu biwajhihi thumaal alyataama cismatu laraamili." Waa mid wejigiisa lagu dalbo roobka oona maaragtay hoy u ah dadka agoonta ah, ee ilaaliya dumarka carmalka ah, ee yani dadka garab gala, la shaqeeya, dadka maaragtay wax siiya ayuu ahaa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Wuxuu ahaa mid xiriiriya raximka iyo ehelka, mid xambaara oo ka qaada dadka waxa culaysinaya, caawiya dadkaan waxba haysan iyo dadka fuqarada ah, martida soo dhoweeya, caawiya cidda maaragtay masaa'ibtii dhibaatada ku dhacday heleeshay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku hareerayay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam xifdin, ilaalin iyo garab istaag. Wuxuu Ilaahay necbaysiiyey Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waxay ku dhex jireen qowmkiisa Quraysh ahaa ee khuraafaad ahaa iyo xumaan ahaa. Kama qaybgeli jirin Nabi alayhi salaatu wasalaam ciidahay u sameeyaan, dhagaxyaday caabudaan Ilaahay sukadiisa. Kama qaybgeli jirin Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam xafladahay u sameeyaan ilaahyadooda iyo waxaan asnaamta ay Ilaahay sukadiisa caabudayaan.
Muusan ka qayb geli jirin ciidahooda, ma tegi jirin, muusan cuni jirin waxay u gowracaan dhagaxa daraadiis ama Ilaahay khayrkiis loo gowracay. Nabiga alayhi salatu wasalaam uma dulqaadan jirin, mana aqbali jirin inuu maqlo qof ku dhaaranaya ilaahyadii ay caabudi jireen Quraysh ama asnaamtii ay caabudi jireen, Allaat walcuza. Iska badaa qofka maaragtay asnaam u dhowaada ama caabuda iyo wixii la halmaalay, xataa qofka ku dhaaranaya kama yeeli jirin. Nabiga alayhi salaam ka fogaa khamriga iyo maandooriyaasha isticmaalkooda iyo wixii la halmaala, inuu ka qayb galo meelahan ay ku ciyaaraan qolyaha gaalada ah ma tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam 40 jir uu gaaray ayaa waxaa soo bilowday, ama intuusan gaarin waxyar ka hor ayaa waxaa soo bilowday waxyaabo ku tusinaya inay yihiin bilowgii nebinimada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka fogaado Quraysh ee qowmkiisa ahaa iyo waxay ku dhex jireen oo ahaa kufri iyo dulmi iyo wixii la halmaala. Markuu arkay fasaadkii ku jiraan, xumaanta ay ku jiraan, wuu ka fogaan jiray. Meel buu keligii tegi jiray uu ku fakerayo oo Ilaahi subxaana wa tacaala rabo inuu si dhaba u caabudo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tegi jiray qaaru Xiraa, buur la yidhaahdo Xiraa ama Jabal Nuur hadda la yidhaahdo, oo wax yar u jira 3 kilomitir iyo xoogaa ama 4 kilomitir u jira magaalada Maka ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa geli jiray oo aadi jiray. Ilahi subxana watacaala buu ku caabudi jiray isagoo maaragtay ku caabudaya diintii Nebi Ibraahim wixii ka harsanaa. Sanad walba hal bil buu tegi jiray, weliba bisha Ramadaan ayuu tegi jiray buurtaa, muddo ayuuna soo joogi jiray. Markii bishaa dhammaato ayuu kusoo laaban jiray magaalada Maka, Kacbada ku dawaafi jiray, kadibna gurigiisu tegi jiray. Intuusan nabi slam nebi noqon 3 sano ka hor ayuu bilaabay, saddexdaas sanona wuu waday. Markuu 40 jir gaaray, waana zamanka ama siniga ama cumriga Ilahi subxana wataala nebiyada kusoo diree, ayaa waxaa bilowday nebinimadii iyo bilowgii nebinimada. Wuxuu arki jiray markaa riyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu ku riyoodana suu ugu riyooday ayay riyadaa u dhici jirta. Wuxuu arki jiray iftiin, waxbuuna maqli jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray nabi slam, markii dambe wuxuu dhihi jiray, waxaan aqaanaa dhagax isalaami jiray intaana nebi noqon. Markii ahayd bishii Ramadaan sanadii 41aad ee uu jiray nabi alay slam, markuu jirsaday 41, asagoo maalin ku ictikaafaya qaaru Xiraa ama buurtii Xiraa godkii ku dhex yaalay, ayuu waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam sikadiisa. Caaisha ka sheekeynaysa waxay leedahay, markii ugu horreysay waxyiguu ku bilowday nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilowday riyada saalixa ah, riyo wanaagsan oo hadhowna dhab noqota uu arko nabi calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu jeclaystay bay leedahay nabi calayhi salaatu wasalaam inuu ka fogaado ee Quraysh oo dhan ka dhex baxo. Wuxuuna geli jiray qaaru Xiraa, godka buurta Xiraa ku dhex yaal. Halka ayuu ku cibaadaysan jiray habeenno tirsan intuusan ku laaban ehelkiisii iyo reerkiisii. Sahay ayuu sii qaadan jiray ayay leedahay Caaisha radi Allahu canha ardaaha. Kadibna wuxuu kusoo noqon jiray bay tiri Khadiija. Markaa kadib buu haddana qaadan jiray in lamid ah, kadib ku laaban jiray ilaa intuu xaq uga yimid waxyiga kusoo degay buurtaa asagoo markaas jooga. Waxa u yimid Malaku Jibriil, wuxuu ku yidhi: "Iqra', akhri Maxamedow, allahuma salli calaa Maxamed." Nebi wuxuu ku jawaabay: "Maa ana biqaari, anigu ma akhriyo." Oo waxaan ka waraynaa nabi alay salaam mana akhrin jirin, mana qori jirin. Nabi Maxamed baa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi: wuu i qabtay, wuu i daboolay, aad buu i ceejiyay nabi alayhi salatu wasalaam maligii, ilaa wuxuu leeyahay nabi alayhi salaatu wasalaam balaga mini aljuhd, ilaa aan aad maaragtay uga xanuunsaday qaabkuu ii qabtay. Uma arsalanii buu leeyahay nabi alayhi salatu wasalaam, wuu isii daayey. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: "Iqra', akhri." Waxaa ku jawaabay buu leeyahay nabi alayhi salaatu wasalaam: "Maa ana biqaari, anugu ma akhriyo, ma akhrin karo." Wuu i qabta haddana buu leeyahay nabi alayhi salatu wasalaam. Faqadtani athaaniya, mar labaad buu ii daboolay oo i ceeji ilaa uu nabi alayhi salatu wasalaam ka xanuunsaday. Kadib buu isii daayay buu leeyahay nabi alayhi salaam. Markaasuu yidhi: "Akhri, iqra'." Waxaan ugu jawaabay mar kale: "Maa ana biqaari." Mar kale uu qabtay buu leeyahay nabi alayhi salatu wasalaam. Haddana uu isii daayay, wuxuu akhriyay aayadahan: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Shantaa aayadood ayaa lagu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Maxamed wuu soo laabtay, ehelkiisa ku soo laabtay asagoo gariiraya, wadnuhu gariirayo oo naxsan Nabi alayhi salatu wasalaam. Khadiija uu soo galay radia Allahu canha wa ardaaha. Wuxuu yidhi Nabi alayhi salaatu wasalaam: "Zammiluunii, zammiluunii, idada, idada." Xoogaa wuu naxsan yahay Nabi alayhi salaatu wasalaam. Kadib waa la diday Nabi alayhi salaatu wasalaam ilaa intuu argagaxii iyo baqdintii ay ka tagtay. Khadiija uu warramay Nabi alayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku yidhi: "Waan u baqay naftayda." Khadiija way dejisay, waxay ku tidhi: "Kallaa wallaahi maa yukhziika Allahu abada, Ilaahay kuma hoojinayo weligiis, weligaa kuma hoojinayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Adigu waxaa xiriirisaa raximka iyo ehelka, culayskana waa ka qaadaa dadka, masaakiintana waxbaa siisaa, martida waa soo dhoweysaa, waxaa dadka ku caawisaa masaa'ibta iyo dhibaatooyinka ku dhaca, weligaa Ilaahay kuma hoojinayo."
يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء. لمحمد خلق عظيم، وبحبه من لا يهيم، والله جل جلاله صلى عليه وسلم. لمحمد.
Intaa kadib Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha wa ardaaha way kaxaysay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxayna u geysay Waraqa ibnu Nawfal ibnu Asad ibnu Cabdilcuza oo ilmaadeer ay ahaayeen Khadiija. Waraqa wuxuu ahaa nin jaahiliyadii, xilligii jaahiliyada qaatay diinta Kiristanka, wuxuuna yaqaanay sida loo qoro farta Cibriga ama Cibraaniga la yihahdo oo luqadda Yahuud ay ku heli jirtay ahaa. Markaas kutubta kitaabka Injiilka ayuu ku qori jiray xuruufta ama kelimaadka ama luqadda Cibraaniga ah. Markii hore markaa wax badan ayuu kutubta akhriyey, diintaas Kiristanka wax badan ayuu ka akhriyey. Kadibna wuu gaboobay, wuu indho la'aa. Markaa ay u tegeysay Khadiija radi Allahu canha wa ardaaha. Khadiija waxay ku tiri markay u tagtay: "In adeeru, dhegeyso walaalkaa wiilkuu dhalay iyo wuxuu sheegayo." Waraqaa waraystay Nabi alayhi salaatu wasalaam: "Maxaa aragtay?" buu yidhi. Nabi Maxamed wuu warramay, wuuna u sheegay. Waraqa wuxuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi: "Hada annaamuusu aladii nazala Allahu calaa Muusa, waa diinta Ilaahay kusoo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaana jeclaan lahaa," buu yidhi, "inaa ahay nin xoog leh, awood leh, maalinta ay ku saarayaan qoomkaagana aan noolaado ayaan rajeynayaa buu. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaan awood leeyahay maalintaas si aan kuu difaaco." Nabi Maxamed wuxuu yidhi: "Oo miyay saarayaan qoomkaygu? Quraysh ma ii saarayaan?" Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu la yaabay macnaha arrinkaas. Waraqa wuxuu igu jawaabay: "Haa," buu yidhi, "nin ma jiro diintaa la timid oo kale la yimid, ilaa hadduu jirana waa lala culaytamay, waa lala dagaalamay. Haddii maalintaas aan noolaadana waxaan kuu gargaarayaa gargaar xooggan, si fiican baan kuu gargaarayaa maalintaas." Laakiin Ilahay qadartii wax badan ma sii noolayn Waraqa, wuu geeriyooday. Xilligaasna waxyigii ayaa joogsamay, kala go'ay. Ilahi subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya Qur-aanka iyo xilligaa lasoo dejiyey ayuu wuxuu leeyahay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Aayado kale wuxuu ku leeyahay: "Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Axaadiis saxiixana waxay sheegaysaa in habeenkii Qur-aanku soo degay ahayd habeen Isniina, salaad subax ka hor. Kadib markii waxyiguu soo degay maalmahaas hore kadib, waxyigii waa kala go'ay, wuuna joogsamay. Maalmo ayuu waxyigu ka maqnaa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Arrinkaana wuxuu u keenay Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam murugo. Ilaahay qadartii, laakiin waxay ahayd maslaxad ayaa ku jirtay in waxyigu kala go'o. Nebi Maxamed wuu degay xoogaa, ee argagaxii waa ka tegey, wuxuuna bilaabay inuu isu diyaariyo in mar kale saasoo kale waxyigu yimaado. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markuu ka soo noqday Waraqat bnu Nawfal, wuxuu ku laabtay buurtii Xiraa iyo qaaru Xiraa, godkii uu geli jiray. Bishii Ramadaan intii ka dhimanayd ayuu halkaa ku dhammaystirtay, siduu ugu cibaadaysan jiray ayuu ugu cibaadaysanayay. Markii bishii Ramadaan uu dhammaaday, subaxdii ciidda ayuu Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam soo baxay si uu Maka ugu soo laabto. Nabi waxaa soo ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay: "Markaan toga dhex marayey ayaa la ii dhawaaqay," buu yidhi Nabi alayhi salaatu wasalaam. "Midigtaan eegay, waxba ma arag. Bidixdaan eegay, waxba ma arag. Horay baan eegay, waxba ma arag. Gadaal baan eegay, waxba ma arag. Kor baan eegay, waxbaan arkay," buu yidhi. "Malagii ii keenay maalintii hore Qur-aanka igu soo dejiyey ayaa wuxuu dhex fadhiyaaba Dhulka iyo cirka dhexdooda kursi ayuu ku fadhiyaa. Wuxuu nabi alayhi salatu wasalaam, waan ka argagaxay, dhulka ayaan u hoobtay. Kadibna waxaan kusoo laabtay Khadiija radia Allahu canha wardaaha. Kadibna waxaan ku yidhi, buu leeyahay nabi calayhi salaatu wasalaam, zammiluunii zammiluunii, dathiruunii dathiruunii, idada idada, biyo qaboona igu shuba. Kadib markaan degay, buu nabi calayhi salaatu wasalaam, ayaa aayadahan ugu soo degeen: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabbir wathiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur. Arrinkaasna wuxuu ahaa intaan salaada la farad yeelin. Kadibna waxyigu waa sii socday, ma kala go'in.
ذاك الذي رب العلا.